Qaali ku ah dadweynaha degmada Maxamuud Haybe oo in badan aad aragteen isagoo dhaxanta, roobka, cadceedda, bacadka u taagan sidii uu shaqada qaranka u qaban lahaa, Cabdi Jaamac Xayd. Soo dhowow, soo dhowow.
Halkan oo ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, waxaa maanta si weyn loogu maamuusay Cabdi Jaamac Xayd oo ahaa askari ka tirsan ciidanka taraafikada ee magaalada Hargeysa. Cabdi Jaamac Xayd oo dhowaan telefishinka uu warbixintiisa bulshada la wadaagay, islamarkaasina dadka la kulma muddada uu shaqada ku jiro ay tilmaameen inuu yahay askari daacada, islamarkaasina wakhtiyo adag shaqeeya, ayaa maanta la maamuusay. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo wakiil ka ahaa degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa abaalmarinta ku wareejiyey askarigani.
Waxaan doonayaa inaan u yeedho askari qaali ku ah dadweynaha degmada Maxamuud Haybe oo in badan aad aragteen isagoo dhaxanta, roobka, cadceedda, bacadka u taagan sidii uu shaqada qaranka u qaban lahaa, Cabdi Jaamac Xayd. Soo dhowow, soo dhowow. Waxaan doonaynaa inuu shahaadada guddoonsiiyaan labada mudane golo deegaanee nala jooga, Xildhibaan Yaasiin iyo Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar.
Dhankiisa isaguna Xildhibaan Askar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa isna hambaliyeeyey askarigani daacadda ah.
Maanta waa maalin farxad, waa maalin qiimo badan. Cabdi, mahadsan tahay eed abaal mariso, isagana yadidiilaa gelaysaa. Marka waxaan leeyahay, Cabdi, halkaad imika joogto hore uga sii soco, hore uga sii wad, ku soo dhawo kelmadaan. Waxaan filayaa kolley dee dalacaaduna way ku xigtaa. Annagu mar haddaanu maamusnee, taana waynu ugu ducaynana haddii Ilaahay ka dhigay inay xidigta ugu horeysa u timaado.
Ugu dambayntii Cabdi Jaamac Xayd oo ahaa askariga la abaalmariyey ayaa isagoo faraxsan goobtaasi ka hadlay.
Horta farxad baan haddiba kari lahayo, allo waxaan ku hadloo garan maaye. Waan idin salaamaya dadweynaha iyo xildhibaanka iyo golaha deegaanka iyo nimanka xafladan qaaligaa soo qabanqaabiyey ana shahaadada guddoon. Waxaan leenahay jazakumullahu khayr, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Jaamac Xayd. Waxaan leenahay qaranka Somaliland ha noolaado, magaalada Hargeysa ha noolaato, Baayir Mooga ha noolaado, golaha deegaanku ha noolaadaan.
Daawade, haddii aad horay u aragtay Cabdi Jaamac Xayd oo aanu ka soo duubnay isagoo keligiiya, islamarkaasina taagan waddooyinka magaalada Hargeysa, maanta waxa uu la faraxsan yahay islamarkaasina uu mid mid u salaamayaa dadka ku nool degmada Maxamuud Haybe oo qaarkood ay safaf dhaadheer u soo galeen sidii ay ula dabaaldegi lahaayeen askarigani. Jabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.